Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxniin noo socday. Qaybtan waxay way qaybtiina saddexaad taxnihiina, waxaana markaa rajayn dhammaantiin ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkiini gudaha u gelin, sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka loona gareyso kambaleekana markay afrad si kuu soo gaaraan muuqaal aad u xiiso badan aan halkaa kusoo gudbina. Aad iyo aad baa u mahadsantay daawade. Hal mar idin xasuusiyo, qaybtiin laba taxniin waxay ku dhammaatay markuu Yuuji uu sheekay Soobin wax walba noloshiisii ku dhacay iyo dhibaatooyinkii soo maray. Yuujina markaa waxay u sheegtay inay ka xumaatay, sababta waxaasoo dhan hore muusan ugu sheegin. Ugu dambeyntii markaa waxay u sheegaysaa inuu yahay qof iyada ka adag, sababta inkastoo dhibaatooyin badan uu soo maray, haddana noloshiisa uu ku guulaystay. Maalintii xigta labadoodii waxay tageen goobta duubista si ay u eegaan shaqadooda, laakiin dhammaadka maalinta waxay helaan war aad u wanaagsan, waxayna markaa ku guulaysteen inay heshiis la galaan jilaacan la yidhaahdo John, kaasoo markaa filimkaga soo muuqanaya marti sharaf ahaan. Markaa Johan wuxuu eegyay Yuji, wuxuuna hubaa inaysan ku farxi doonin warkaasi, sababtan John markaa waa jecelkeedii hore. Labadoodii waxay lahaayeen xiriir xilligii jaamacadda, laakiin muddo kadib ay kala tageen. Munaasabadaasi awgeeda, Soobin wuxuu kooxda dhan ku casuumiyey casho, halkaasi ku wada cabaan. Johon qamriguu aad u basadaa ilaa xitaa marka awoodi waayo inuu qolkiisii u galo. Haana yaa caawisa, farahay ka qaadaa marka kadibna qolkiisii gelisaa, laakiin se filan Johon dhabarka ka qabtaa oo ugu dambeyntii uu isku duubayaa. Wuxuu sheegay inuu hayo hadallo badan oona markaa doonaynu u sheego, laakiin wax keliyu hadda awoodi karo inuu yidhaahdo waxay tahay "Waan ku xumahay." Hana markaa waxay weydiinaysaa wax kaloo doonay inuu yidhaahdo. Johon wuxuu markaas u sheegay inuu si dhab ahaan u jecel yahay, islamarkaanu dareemay in la ciqaabo markasta uu arkay iyada, isigana markaa ma awoodin inuu iyada la joogo. Hana aad u taabtaa hadalkiisii, laakiin weli waxay xasuusinaysaa wuxuu ku sameeyey. Saa darteedii waxay ku tiraahdaa inay rabto inuu sii jeclaado, islamarkaan uu qaado mas-uuliyadda ciqaabtiisii iyo wuxuu u sameeyey. Maalintii xigtay goobta duubista waxaa silimi filan ugu soo dhacaya boor weyn oo markaa Yuji ku dhici lahaa. Jom ayaa silimi filan usoo muuqda oona badbaadinaya markiiba. Soobeyna aad ugu hinaasiya markuu arko Yuji oo gacmo Jom ku jirta. Intaasoo keliya ma aha, Yuji sidoo kalenta aad bay ugu walsan tahay Jom, maadaama iyadoo darteedii uu dhaawacmay, waxayna u kaxaysaa si dhaawiciisii u daryeesho. Jonna markaa dhabanada ku qabsadaa, wuxuuna markaa la ciyaarayaa. Markii Soobin arkay arrintaasi, wuu u yimaadaa, kadibna wuu kaxaystaa, isagoo kule markaa inay shaqo leeyihiin. Markay ka fogaadaan Jom, Soobin wuxuu Yuji weydiinayaa sidee baa markaa u garan weysay in ninkaas uu yahay ex-kaadii hore. Yujin waxay weydiinaysaa sidoo ku ogaaday. Soobinna markaa wuxuu ugu jawaabayaa in wax walba si cad u muuqdaan. Yuji waxay markaas u sheegtaa inay rabteen wax walba u sheegta kahor intuusan Jom imaanin, laakiin markaa isigaa soo degdegay, waxayna markiiba u sheegaysaa inuusan walwalin. Jona markaas wuxuu u tagayaa Johon oo salaamaa, waxaana soo baxday in markaa labadoodii ay yihiin saaxiibo aad iskugu dhow. John wuxuu Soobin ugu sheekeynayaa Johon, wuxuuna u sheegayaa markay kala tageen Yuji, kala tagoodii wuxuu ahaa mid labadoodii raalli ka yihiin oo aysan wax dhibaato dhex marin. Si ka duwan wixii Soobin Yuji dhex maray, laakiin John wuxuu ogaadaa sheekada Yuji iyo Soobin. Saa darteed wuxuu isku dayay in Soobin uu ka xanaajiyo, isagoo og Soobin weli jecel yahay iyada. Yuji markii waxay John u sheegtaa inaysan markaa ku qanacsanin dhaqankiisii, waxay ka codsataa in xiriirkoodii ku ekaado keliya in markaa ay yihiin jilaa eegaasimo. Arrintaasi waxay xooga ay didishaa hinaasaa u qabo Soobin. Dhan kalenta waxaan u gudbaynaa barnaamijka silsiladda jaceylka. Waxaaba markii la ogaanayaa in gabar ay jeclaatay Siyo, waxaana marka laga doonayaa in jaceylkeeda u qorto hortiisii kaamiradaha. Kadib Siyo ayaa go'aansan doonaa inuu aqbalo dareenkeedii mise ka diido. Siyo gabadhii wuu ka raargelinayaa, wuxuuna ka diidayaa dareenkeeda, wuxuuna markii muuqaalka u noqonayaa muuqaal aad u murugo badan. Siyon wuxuu u tagaa Raan oona markaa aad uga xumaatay wuxuu ku sameeyey gabadhii. Siyo marka wuxuu ku yidhaahdaa in Raan iyada aad ugu walwalayso dareenka dadka kaleento halkii siikiisa ka fikiri lahayd, wuxuuna u sheegay inuu ida jecel yahay, balse iyada isii ka cararayso. Raanna markiiba waxay u sheegaysaa in runtii doonaysa inay iskaga tagto. Siyona markaa wuxuu ku yidhaahdaa haddii aan marka aad tagto, dhamaantii waxay noqonaysaa dhammaadka nolosheena. Raan ugu dambeyntii way raargelinaysaa, waa ina ka tagtaa. Dhan kalantan Jom si fudud uguma tanaasula Yuji, wuxuuna markale isku daya inuu kala hadlo xiriirkoodii hore, maadaama weli si dhab u jecel yahay. Laakiin Yuji waxay rabtay in arrintaasi gebi ahaanba soo afjarto, waxayna u sheegtay in hadda dib ugu soo laabatay Soobin, sababtaa markaa maysan awoodin inay joojiso jaceylka u qabto. Soobin isiguna wuxuu ku daalay wixii dhacayay, markaasuu meesha soo galaa, wuxuuna markiiba Jom u sheegayaa inuu fahmin uusan ogeen inay iyada Yuji dib isku soo laabteen, laakiin hadduu ogyahay in xiriirkoodii uusan keliya ahayn jaceylkii hore keliya. Wuxuuna ku codsanay inuu ixtiraamo xuduudahooda, wuxuuna u sheegay in wixii hadda ka dambeeya oo siga si gaar loogu macaamilaya arrinta. Kadibna Yuji uu kaxaystaa.
Oo meesha ay ka tagaan. Maalintii xigtana musiibo baa ka dhacaysa goobta duubista. Kaaliheed baa si qarsoodi u duubaya codkeedii markii guriga Soobin ay joogtay. Saxaafaduna markaa waxay ogaanayaan in Soobin uu yahay ilmaha sharci lahayn oo aan markaa la aqoonsan. Hooyadiisii dhabtana waxay tahay Suhu oona markaa hore uga tagtay. Taasina markaa waxay ka dhigan tahay in Soobin Hana isku hooyo yihiin. Hana wejigeedii waxaa ka muuqda naxdi weyn, sababta waxba kama ogin arrintani. Suhu waxay timaada goobta duubista, waxayna markaas ku daydaa in wariyaashii ka fogeyso meesha. Waa markii ugu horreysay Suhu sidan uga muuqato iyadoo tabar daran. Waxay sidoo kalenta markaas ku daydaa in gabadheedii ay dejiso, laakiin Hana dhacday warkan cusub oona markii aad ugu naxsan. Maysan doonin inay maqasho hadalka hooyadeeda. Hana waxay rabtaa inay iskaga tagto, laakiin Suhu way adkeysan weysaa xaaladeeda, waxayna ugu dambeyntii dharbaxdaa. Hana way fogaataa wayna baxdaa. Dabcan wariyaashu ma naxayaan, waxay bilaabay inay dabagalaan. Johonia markaa u yimaada Hana, isagoona markaa cidna dareemin ayuu siinayaa furayaasha gurigiisii, wuxuuna ku leeyahay inay halkaas ay tagto maadaamuusan qofna halkaas uusan joogin. Wixii dhacay markaa awgooda, Soobin wuxuu Yuji ka codsadaa inay si kumeel gaara keligeedii usii wado shaqada filimka. Silmi filan Ran ee Yuji soo wacdaa, waxayna u sheegaysaa in shaqadeedii iska casishay, xaaladeedna markaysan wanaagsaneyn. Yujina waxay markaa Ran u sheegaysaa musiibada ka dhacday goobta filimkooda, waxayna ka codsan goobta duubista ay timaado si xoogaa nidahaan u taageerto, islamarkaana doorkeedii ay matasho, maadaama markaa dhibaatay ka dhalatay jilyaashii dheeraadka ahaa. Maalintii xigtay Yuji iyadoo cabsi badan qabta ayay goobta duubista ay timaadaa, sababtoo ah markii ugu horreysay halkaas ay tagto iyadoo Soobin usan la socon. Waxay isku keentaa dhammaan kooxda filimka, waxayna markaa tusaysaa qoraalkii asalka ee filimka, waxayna u sheegteen qoraalkan ka shaqaynaysay tanii markii dugsigii sare joogtay, islamarkaana u yeeraydeeda. Waxay sidoo kale u sheegtaa in iyada keli ay tahay qofkii markaa u halgamayay sidii riyadeeda ku rumayn lahayd, waxayna markaa ka casto dhammaantooda inay iyada aamina u caawiyaan. Dhammaan dadkii meesha jooga u damqadaan, waxayna go'aansanayaan dadaalkooda dhan geliyaan sidaasay shaqada isla markiiba ku bilaabaan. Dhan kalenta dhibaatooyinkii ka dhashay jilyaasha dheeraadka awgooda, Siyo markaa wuxuu ku khasbanaadaa inuu door yar ka qaato filimka, isaguna markaa ma oga muuqaalka Ran la duubayo. Markay duubaya muuqaalka, Siyo markaa koox badan ee loo qorsheeyey inay xabad ku dhacdo dhammaantoodii dhintaan, laakiin markii Siyo dhulka ku dhaco wuxuu agtiisii ku arkayaa Ran, taasina waxay keentaa inuu muuqaalka u khaldamo. Duubista kadib labadoodii meel ay wada tagaan, ma rumaysan karaan marka in qadarku mar kale intuu isku keenay, laakiin Ran waxay u sheegtaa intan ay tahay markii ugu dambeysay, sababta markaa waxay go'aansatay in dalka oo dhan ka tagto. Siyona markaa wuxuu weydiiyaa haddii waxaas oo dhan u sameynaysa isiga iyo jaceylkii markaa u qabto dartii. Rana waxay ugu jawaabtaa inay waxaas oo dhan u sameynayso sababta iyaduna way jeceshahay, laakiin nasiib darro maysan awoodin inay u adkaysato jaceylkaasi. Waxayna ka codsataa markaa inuu fahmo. Siyana markaa wuxuu fahmaa dareenkeeda, wuxuuna ku yiraa in mar walba ay xasuusato sidii marka hore isku heleen iyo sidii hadda u kala tagayaan. Labada xaaladood waxay noqon doonaan mid kamid xasuusiya aadka ugu quruxda badnaa ee noloshoodii soo mara. Markaasuu ka tagayaa sigoo markaa usan hubin inuusan dhab ahaantii ku gudbi karo in kalento. Sidoo kalenta Soobin wuxuu aadaya guriga Hana, wuxuuna gebi ahaanba bedelayaa sida uu la dhaqmayo, maadaama hadda ay ogaateen walaalkeedii uu yahay. Wuxuu u sheegayaa in mar walba garabkeedii joogi doono, wuxuuna markaa ku dhiirgelinayaa inay dib ugu laabato duubista filimka, sababta filimka iyadoo la'aanteedii ma dhammaan karo. Maalintii xigtay dhibaato kale intaa soo bixisa, Yujina markaa waxay ogaanaysaa in filimka si ku meel gaara loo joojinayo, sababta waxaa jira dhibaatooyin dhinaca maalgelinta. Warkaasina aad buu niyad jebinayaa, laakiin Soobin wuxuu isku daya inuu dejiyo. Maalintii xigtay Soobin wuxuu u tagayaa Suhu si uu arrintaas u xaliyo, wuxuuna markaa u sheegayaa in filimka sii ka tanaasulayo oo Yuji ugu deeqayo, sababta hadda wuxuu diyaar u yahay in wax kasta u sameeyo Yuji darteeda sida riyadeedii markaa u xaqiijiso. Sidaa darteedii wuxuu Suhu ka codsanayaa in iidin garab ay siiso, wuxuuna sidoo kale inta markale ka codsanayaa in 3 maalmood gudahooda siga marka ay la tagto shir jaraa'id ah si ay u raalgeliyaan wixii dhacay, ayna markaa ay sharaxaan inay eg yihiin dhibanayaal. Laakiin Suhu ma rabto inay saas ay sameyso, cidna diyaar uma inay raalgelin ka bixiso. 3 maalmood way dhammaataa. Soobin wuxuu u tagayaa ayadiisii si uu markaa ugu warhayo iyadii hooyadiisii. Halkaasaan ku ogaanaynaa in hooyadiisii fariin ugu tagtay oona go'aansatay inay baxdo. Fariintana waxay ku sheegaysaa inay isiga aad u jeceshahay, maadaama marka uu yahay wax keliya ugu wanaagsanaa ee noloshoodii ku jiray. Laakiin markaa waxay ogaatay in iyada sabab ahayd dhammaan dhibaatooyinkii uu soo maray. Waxay leedahay haddii aysan iyada jirin uusan markaa qasab ku noqodeen in aabihiisa ag joogo oo u dulqaato dhammaan waxyaabihii xumaan ku sameeyey. Soobin markaa wuxuu aadaya shirka jaraa'idka, wuxuuna bilaabaa in raaligelin ka bixiyo wixii dhacay. Laakiin Soobin wuxuu sheegayaa in markaas Suhu keli ay tahay hooyadiisii, laakiin hooyadiisii dhabta ay tahay xaaska aabihiisii, taasoo isiga soo daryeeshay, soo barbaarisay, islamarkaana waxyaaba badan u dulqaadatay. Wuxuuna saxaafiyiinta ka codsanayaa in filimka iska daayaan, sababta filimka isiga keligiisii ma ahayn, waxaa jira markaa koox dhan oona si adag ugu shaqeeya filimka. Markay su'aalaha shakhsiga aad u bateen, Soobin wuxuu bilaabay inuu dareemo inuusan awoodin inuu ka jawaabo, laakiin.
Laakiin Selma filan Suhuya soo dhex gashay, waxayna markaa ay go'aansatay in nafteeda u hortay Yuji iyo Soobin labadaba. Waxayna u sheegtay insan markii hore ogeyn in aabbaha Soobin uu xaas leeyahay. Waxay kaloo sheegtay inuu ku qasbay inay dhashay ilma urkeedii ku jiray, islamarkaana ugu hajab inuu burburin doono xirfadeeda. Xilligaasina waxay ahayd tirisho bilow ah, waxayna ka baqday mustaqbalkeeda. Saa darteeda waxay qiratay in iyadu qayb ka ahayd wax kastoo markaasi dhacay. Haddii qof la ciqaabayo ee iyaga ciqaabaan, ayna carruurta la ciqaabin. Markaas Hana waxay u tagtaa hooyadeedii. Hana waxay fahmaysaa sida hooyadeedu u jeceshahay dhab ahaantii, inkastoo habdhaqankeedii qalafsan yahay. Hana markaa waxay hooyadeedii la wadaagtaa dareenkeeda, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay noqoto atiriisho madax bannaan, ayna markay doonayso in iyada hooyadeedii u dhaqmaan sida hooyo gabadheeda, aysan markaa u dhaqmin sida atiriishii maamulaheeda. Ugu dambeyntii Suhu waxay ku qancaysaa hadalka gabadheeda, waxayna siinaysaa xorriyad ay ku samayso wax kastoo ay rabto. Waxayna sidoo kaleeta markaa u sheegtaa in mar walba garabkeedii joogi doonto haddii u baahataba. Laakiin dhibaatada maalgelinta filimka weli maysan xalismin. Saa darteedii Soobin wuxuu u tagayaa maalgeliyaashii filimka, wuxuuna u sheegay inuu sii ka tanaasulayo filimka oo dhan, uuna markaa u dhaafay Yuji. Wuxuu ku baryay in filimka sii wadaan ilaa iyo dhammaadka. Markii Yuji ogaatay wuxuu Soobin u sameeyey, aad bay ugu xanaaqday. Waxay u sheegaysaa in arrintaas aysan ahayn wax markaa sii keli go'aansan karo, sababtoo iyada filimka ma sii wadi karto isiga la'aantiisii. Laakiin Soobin hadda wuxuu joojinayaa in naftiisii keliyu ka fikiro, wuxuuna u sheegay in garabkeedii sii joogi doono, taageeri doono, balse eeta waxay dhammaan labadoodii dhex maray ayna markaas ka ilowdo. Si kastaba haatee Yuji weli kuma qanacsana wixii dhacay. Isla waqtaasi Johon wuxuu u tagayaa Hana gurigeedii joogtaa. Hana markaa waxay ku codsanaysaa in agteeda uu fadhiisto si garabkiisii ugu saaxito. Johona markaa uu ag fadhiisanayaa, wuxuuna u sheegay inuusan doonaynin in mar dambe uu noqdo qof fulay ah. Markii labaad wuu u qirtay inuu jecel yahay. Markaa Hana iidan waxay u sheegtay in iyada jeceshahay, isla markaana diyaar u tahay inay cafiso oyna markaa xiriir la yeelato. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiinii saddexaad taxanaheena. Waxaan isku daydan la soo dhaqsay qaybtiinii labaad, balse waa haddii adika baleeg afrato si aad u noqoto markaa daawada koowaad. Intaas la gaarin muuqaalkeeni muuqaalka xiga, waxaa idinka tegaya caafimaad iyo kheyr badan. Waxaa idin leeyahay markasta naftiina ilaaliya, waa idin jecla. Sidoo kale sidaas ogaada. Ugu dambeyntii sidoo kale waxaa idin leeyahay bye bye.